Dumaashi, taladaadu waa qaadasho.
Salma, la hadal noo nimanka lacag badan ku xujeeynin ista guurso yani fiican.
Lacagta ma Jecliba.
Lacag badan ha ku xujeynin, lacag iyo sii dhee, laakiin dee u naxariiso wax badan.
Meelahay darti baan ku qaataa markaa.
Ya.
Lacag la-aantu waa dhibaatee.
Maya, lacag la-aan free ha ku qaadanin, inaa fahanti isku dabaayo.
Haye.
Free ha ku qaadanin, laakiin u roonow, yacni adiga reertayga iga doona dheh, laakiin lacag badan oo dee maaragtay intaasoo kunoo
Oo dumaashi, maxaynu nimanka ugu roonaanayna? Ma inagaa dhalay? Iyaguba inooma roonaanayaan markay rabaan.
Adigana Saas ku duqowe, saas ku duqow adna. Haye, saas ku sii saas ku.
Naayaa Salma, dhagaha waxba kama maqasho. Naayaa, waana hadday wax tarayso, haddii ay waano wax tarayso. Wallaahi waa Gabadh qoftaa way ku waanisay.
Wallaahi, Style way waanisay.
Naayaa Salmoy, jooji. Waxaan ku idhahda naagtan million dollar ay ku xisaabtamaysaa. Cagaha dhigo waanada ay ku siisay.
Iimaanka isku jalisde.
Gabadha la dhaho Istaahil waa qaadasho, ma fahmaysaa?
May dumaashi, istaahila may maqashaa? Istaahil may maqashaa? Istaahil horta may maqlaysaa? Waanadaada waa qaatay.
Salma, midaan kuu sheegaa no.
Haye.
Abaayo, ay horta wadanka Soomaaliya markaa joogay, ani saas sidaada camal ku fikiri jiray. Waxaa dhihi jiray nina hanti iga dhiibin, nin guri ii dhisin, nin intaasoo kunoo doolar iga shubin, 30,000 oo doolar ninaa iga shubin, ma aroosa ayaa dhihi jiray. Waxaa Soomaaliya markaa jooga faqiirka ahaa ayaa ku fikiri jiray oo guriga hooyadii aa ku noolaa.
Maadaa dhihi jiray?
Laakiin hadda markaa qurbaha imaaday, haddaa shaqaysanaa xataa ninkayga anaa lacag sii lahaa, iska daa inuu isaga lacag bixiyo. Marka nolosha saas waa abaayay, nolosha markaa qurbaha
Noloshu waa aragnimo u baahan tahaa.
Salmi, ila hadal noo, qurbaha haddaa imaado lacag lacag dhan waaba naceeba, nin la u baahanaya, ma fahamtay? Marka saas waa yaa baayo.
Wallaahi. Waxa iwaalo waa qurba. Haye dumaashi, waa qaatay.
Qurba ma joogtid miya? Wadantii maa ku nooshahay, Salmo?
May, wadankayga ma joogo.
Naagaha oo Soomaaliya ku nool baa lacag lacagii waxaa ka fikiree.
May, Soomaaliya ma joogo. Oo dumarkii masaasi ka fikiraan Soomaaliya?
Haa, naagaha qurbaa jooga lacagta ma fikiraan, laakiin naagaha
Gabdhaha qurbaha jooga lacagta maxay ku naceen?
Naagaha Afrika ku nool iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo naagaha ku nool baa aroos intaas hadoona iga bixineen, no, no, no dhaha imaane. Naagaha qurbaha Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo ku nool, waxaas kala waxaas adiga normal, waxaas that's normal. Yacni gabar qurux badana arkaysaa, haddana nin lacag aana ku xujeynayna arkaysaa, qurux leey, mafahamta, u qalanta wax walbo, haddana aan waxba ku xujeynayn ninka. Marka wax saas kuma xujeynayso, ilmo lay dhaldhalay. Marka nolosha waa iska sidaas, ma fahmi? Mid fool xuna arkaysaa ee dhehaysa lacag lee rabaa oo aad u fool xun oo maaragta midaan quruxda badan wax walba u qalanta helayn. Marka dee haddana nolosha waaba iska sidaas, ma soo moodi, Salmaan?
Noloshu waa isfahan qalbi, lacag maaha.
Ani Sal maxaa arta mataqaanaa? Salma, maxaa arta mataqaanaa?
Maxaad aragtay?
Soomaaliya martaan joogay, wallaahi Salmoy, gabaraa diriseen oo qurux badan aa jirto, Salmoy. Taasina ani iga qurux badneed maana igama fool xumeen. Ani naftirkeyga aadaa u qurxana inaa isliida maahan.
May, aad baa u qurux badan tahay.
Ilaa adi gabadhan indha deeraleydaaba ahay, indhaha burburan jirtaa loo, maasha Allah, meelo badan inaad tilmaamo ma rabo, aadaa u qurux badanahay. Haddana saasay tahay, Salmoy, haddana saasay tahay, wax walba waa u qalmay.
Meel
Saasay tahana dee lacagtu qiimo ma lahan. Qof lacag qiimeyna haddaa aragto weji ma lahan. Qof lacag qiimeynaya waa jaahil. Lacag inaa qiimeyso lama rabo. Marka Salma, midaa kuu sheegaya, midaas aa kuu sheegaya waxay tahay, Salmoy, walaahi gabar oo iidana aad daris ahayn aad jiri jirta oo quruxley ahayd, aaday u qurux badneed. Markaasaa walaahi bilaa talaa ninay guursatay, woo soo furay, ilmee u dhashay. Nin tala haddana guursatay, lacag dhan kuma xujeynayn, aroos iyo lacag iyo balaayo iyo hotel iyo nimanka kuma xujeyso. Quruxleyna waa wallaahi bismillah, ayadoo cado cadaanta u dhalatay haddana si sii cadday jirto. Markaasaa indhaha iyada naftir ani indha waa indho qurxana ani, laakiin ayada naftirteed aaday u indho qurxan tahay, indho burburna qurux badan ay leedahay. Gabar waxaa waaye oo xoogaa ma aad uma burna, caato aad caatana uma ahan, quruxley wallaahi. Taas waxay Milyan dollar laga baxshay Faranso aaday, saa maqlay aday Faransadii qoftana waa aragtay Yurub doyma sharci hore ma laga siinayo.
Midal bay ahayd. Waa sidaa
Waa inuu dee silic maraa kadib uu sharci helaa ama interview laga qaadaa, jawaabtii uu sugaa, yacni way ku dheeraanay. Adig gabadhii way u sabarta, ninkii wuu iska qabiyey, guriga hooyadeeda joogtay, ilmihii cunugii ee dhashaa 2 sano dhammaaday aa socod bartay. Intaas wuu maqan yahay ninkii, ayadoo uur leh, cunugaas oo 2da sano dhammaaday, asaga uur leh uu ka tegey gabadha, uu ka tahriibay guriga hooyadeed. Guriga hooyadeed ayada dhashay gurigiisay ku nooleed, gurigeeday ku nooleed ee ilmaha yar ee dhashay ku haysata. Ninkana waa iska qabiyad, istamay furan, waa u sabartay ayadoo quruxdaas qabta, ilmaheeda iska haysatay.
Ninkii markii dambe abaabteeda wuu u guday, Yuruba u soo wadiya wallah. Ila horta Yurub intoona u waday sharciyo qaatay, wuu soo wacay. Meelahaan uu teensaday miya, Jabuuti miya, meelahaan Kenya miya, meelahaan uu teensaday, uurtalo u yeelay oo labaad. Kadib wuu ta naqday Yurub, usoo noqday. Kadib gabadhii wuu wata tawaran, laakiin way u sabartay, way u sabartay, soo moodid, way u sabartay.
Maasha Allah.
Ani suuqa markaa usii socda gurigoodaa tegi jira, waa la sheekaysan jiray. Heblaayo, ninkaada Yurub ma tidhi? Haay, dhihi jirta, taamo ku jiraa. Adii nolosha dhanaa la ogaa. Gabadhii waxaa arkay hadda dhow ninkiiba soo watayba, maasha Allah. Marka waa usoo sabartay soomaan hadda dee daruufta ku aroosi lahayn dee umuu soo way usoo sabartay. Marka niman waxaa jira haddaa daruufta ku aroosto kuu soo yacni sabartaa u sabartay iyo daruuftaa ku guursatay, niman waxaa jiro abaaltaas adiga kuu gudaayo, iyo niman waxaa jiro kuu jisaarayo oo dhahaayo oo hadday lacag helaan naagta la aroosaayo, naagtan daruufta uu sabartana iloobayo, ma fahamtay?
Waa run, way jiraan dad wanaagsan iyo dad xunba waa jiraan. Ummadda faraheenaas ma sinaa. Maasha Allah, gabadhaas haddii Ilaahay abaalkeeda u gudeeyey.
Haa wallaahi.
Bas bay gashay.
Salma Marka Salma, waxaan ku weydiiyey qalbiyey, naagaha foolxun maxay nimanta aroos ugu xujeeyaan? Naagaha quruxda badanana maxay nimanta ugu raacaan? Naagaha foosha xunna maxay lacagta ugu waashtaan? Naagaha quruxda badanana maxay nimanta faqiirta ugu guursadaan, Salma?
Oo gabdhaha lacagta laga bixiya kugu yidhi dumash way fool xun yihiin.
Allah, aaday u foolxun yihiin dumaashi, aaday u foolxun yihiin. Naagaha nimanta duruufta ku raacan way aad u qurux badan yihiin, waa la yaabay, maxaa waaye?
Dadku way isku dhex jiraan dheh haddaba.
Iskuma dhex jiraan, Salma. Salma, adi ma foolxumid, adi ma kuu dhaga hadloobi, laakiin naago badan arto aad.
Maya, aniga waan ogahay, anigu aad baan u qurux badanay. Istaahil, istaahil, horta madi aragta marna.
Hala Salma, way suuroonaysaa, may u bilowda, Salma?
Maya, dumaash istaahiley, dumarkii lacagtii iga bixin hadda qac baad ka yeedhsiisay. Waxaa tiri naagaha lacagta jecel ee ragga lacagta ku guursa waa naagaha foosha xun.
Haa wallaahi, dameerba dameerta ta kulushaa ta kibir badan taha leeri, ta foolxuntaa moogtaa.
Haye.
Dameerba dameerta ta qurux badan tahana jijiraac gabdhaha.
Ka naxariis badan.
Inta kala fiiri Salma, wallaahi maamaada sinaa maqashamoodii, naayaha foosha xunna naayaha quruxda badan way bahdilan yihiin baa la dhahaa. Nimanka lacag la'aan bay ku guursadaan, lacag la'aan baa lagu bahdilaa, meelaha lagu ureeyaa, waa la bahdilaa. Naagaha foosha xunana nimanka intay kugu dhagaan way abiyuusaan, lacagtay ta qaataan, way bahdilaan. Naagaha foosha xun ayataa ragga bahdilo, laakiin naagaha quruxda badanaa layidhi ayataa la bahdilaa. Meel cilan ba.
Waa maxay ku dhacday?
Quruxdeeda waxaan u qalmin bay isdhigtaa, marmar nin faqiir ku guursanay, raqiis bay ista dhigee, yacni waa la bahdilaa, mafahme, waxayna u qalmin bay.
Naa istaahiley, istaahiley, naagaha quruxda badan jacaylka iyo noloshay wax ka yaqaanaan.
Haye.
Wakaa.
Naagaha foosha xunane?
Naagaha foosha xunna waa karti badan yihiinoo waa naaga karti badan baa la yiri.
Ninninay waxaan ku fikiraan miya inay aroosaan?
Way ka maarmi karaan hadday u baahdaan la dhahay, ma fahanti? Laakiin naagaha qurquruxda badan, maasha Allah, oo Salmo Cawadoo kale ah, waxaa waaye naaga kaftaba ma aha. Waxay usoo taagan yihiin waa lacag iyo nin lacag leh, wax kale ma aha.
Maya, naagaha oo ani Salmo ay qurux badan tahay, macaanay, gabar qurux badan waaye, kuley ma fool xumo, laakiin naaga badan
Waa Salmo quruxley, waa la yaqaanaa TikTok naagta ugu qurux badan waaye Salmo Cawad.
Maya, naagaha laakiin inta, maya, ani fiiri, naagaha wallahi inta badan oo raqiista ista dhigo, ragga lacagta ku xujeer, wallahi waa gabdha aad u qurux badan, hadda aaday u qurux badan yihiin. Laakiin naagaha oo foosha xunne nimanta lacag bay ku xujeeyaan, way iska joodaan, markii dambe mid baa iska guursado, lacag le intaas raadinayaan, lacaga lagaa bixiyo, intaasoo qarasha lagu qarash tareeyo. Marka waxaan dhihi lahaa
Jacayl ma yaqaanaan marka, iyo nimanka ayaga rabitaankooda kuma guursadaan, lacag bay interest gareeyaan miyaa naagaha foosha xun macnaha?
Haa, laakiin naagaha qurquruxda badan oo quruxlooshinka eh waa iska raacaan nimanta, sidii taa hadda idiin sheegaya, sidii anigoo kale.
Waa naaga romantic oo raalliyooyin.
Sidii taa hadda idiin sheegaya oo dariska ahaan jirna Iyo sidii aniga taa hadda aniga iyo anoo kale iyo waxaa naagahaasoo kale ayta u qalmo, waxay wax walba meel meel oo hooseysa isdhigayaan darane.
Gabadhii hadda, haa.
Laakiin naayaha oo wallaahi oo foosha xunne guriga iska joodaan, nin maa guursata markaa tira, waxay kuleeyihin lacagaa u baahana, saasay ku dhahayaan. Waa dad
Salaama dumaashi istaahil, adigu dumarka maxaad kula talin lahayd?
Lacagta inay
Yaa?
Dumarka maxaad kula talin lahayd tala ahaan? Ma inay lacagta eenan raacaan oo lacag laga bixiyo iyo waxay istaahilaan, mise inay jacaylka ixtiraamaan oo ay baa maxaad kula talin lahayd adigu?
Horta aniga Fiiri, adaad fiiri, adaad talada adaa ku siinaya maad qaadan maho?
Maadaama gabdho badan ku daawadaan.
Waxaa tiri ani Taladaada ma qaadanayo, lacagaan rabaa baa tiri, soo maaha?
May, waan qaatay. May, ma dhihin.
Haddaa waan dhahday, maxaa?
Ma dhihin, Istaahile walaal.
Maxaan dhahdaa
Qof kalaa soo koray.
Maxaan dhahdaa markaad saas u dhihin?
Waxaan taladaadu talo wanaagsan weeyaan in qofku wanaagga ixtiraamo oo mataqaanaa maxaa ku qofku jecel yahay aan wadnaha ridin. Waan qaataa daana qof kale iga daba korin.
Ani Salmoy, horta dumar naagahan haddaa waaniyo xataa war igama maqlaayaan.
Maya, maya, waan kaa maqlaynaa, Istaahilay. Maxaan u maqli weyne warkaaga?
Maya, ani ahaanteyda nin lacag kuma xujeeyeen, because firi, ninta aan lacagta ku xujeynayo, horta ninta lacagta iga bixinayo waa inaa in muddaa ku aa sugaa waayo. Waa inaa in muddaa ulu go'naadaa, yacni wax fiican oo dee nin hanti badan taa bixiyo oo taas oday oo naqan taraa, nin dhalinyaro ee ma naqanayo, oday weyn oo naqan taraa taas. Nin dee hadda kadib boos kuu gadaayo, hoteelo, hoteel aroos kugu tumaayo, reertaada adiga intaasoo kunoo doolar siinaayo, adiga intaasoo kunoo doolar dahab kuu iibinaayo, guri fadhiga jiif kuu dhigaayo, dalxiiso Dubay iyo meelahaas kuu wadaayo, dee nolosha kuu tala kicina. Taasoo kale waa oday weyn, waa oday adiga maaragtay.
Dhalinyarana way jiraan, Istaahile.
Yaa baayo?
Dhalinyarana way jiraan.